Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, idilahaantiinba waad salaamantiin. Halkani waa magaalada Hargeysa. Saaka ayaan muuqaalkan duubay. Sidaad arkaysaan, xalay magaalada Hargeysa ilaa shalay waxaa helayay roob aad iyo aad u badan oo lagu qabowsaday. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Hargeysa ayaynu dhex mari doonaa. Balsaaka saacaddu waa 7:50, 8dii oo wax yarla. Sidaad ka dareemi kartaan cadceedda oo ah xilligii dadweynuhu ay shaqada tegayeen ama qof kastaaba shaqadiisa uu aadayey. Waddooyinka magaalada Hargeysa ayaa xiliyadan oo kale jaama, maadaama oo dadweyne fara badani ay tegayaan shaqooyinka, islamarkaasina ay ganacsiyada iyo shaqooyinka kaleba loo baxayo. Magaalada Hargeysa shalay toole waxaa ka da-ay roob run ahaantii aada iyo aad u maasheeyey magaalada Hargeysa, maalmihii ugu dambeeyeyna ka da-ayey. Sidaad la socotaan, baryahan dambe waxaa waddanka ka jiray abaar aada iyo aada u baahsan oo gaar ahaan si xun u haleeshay dadka reer miyiga ah, halkaasoo laga soo sheegayey in xoolo badani ay ku tarabeeleen. Waxaa la sameeyey guddida heer qaran ee abaaraha oo islamarkaasina dadweynahaasi ku kala nool ee waqooyiga, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka, maadaama ay dhankaas sanadkan abaartu ku badnayd, gaadhsiinayey arrimo badan. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, halkanaynu hadda hormaraynaa waa suuqii hoose, gaar ahaan saldhiggii dhexe ee magaalada Hargeysa. Masaajidka halkaasi ka soo muuqdaa waa masaajidkii caanka ahaa ee Masjid Rusheeye. Si kalena haddii aanu dhigo, uu tafsiirka ka marin jiray sheikha weyn ee caanka ah ee loo yaqaano Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halka aynu hadda hormaraynaa waa baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisii guud baynu hormaraynaa. Waddooyinka magaaladu waa ay qoyan yihiin maadaama uu roob badani uu ka da-ay. Dhiidhiga iyo boodhkii uu soo qaaday ee taayarada iyo daadku ayaa ciiddaasi keentay waddooyinka dushooda. Maanta waxaa la filaya oo la rajaynayaa inuu raxmaadka Eebo ay ku soo shubmaan ama ay ka da-aan dhammaan meelo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, gaar ahaan hadda si aad ka arkaysaan dusha sare ama cirka daruuraha oo dul hoganaya magaalada Hargeysa. Maanta waa maalin Khamiisa, ardaydu waa ka fasax dugsiyada kala duwan ee wax laga barto, maadaama ay ardaydu ay yihiin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha fasax oo aanay waxba baran. Maalmaha kale xilligan oo kale ardayda ayaa qulqusha waddooyinka ama jidadka magaalada Hargeysa. Halkanaynu hadda ag maraynaa waxa weeye dugsigii Sheekh Bashiir, wajahadiisii koonfureed ayaynu maraynaa, dhankii koonfureed oo laga sameeyey masjid iyo dhismayaal kale oo ganacsi laga sameeyey. Berigii hore meeshani waa ay bannaanaan jirtay, waxayna ka mid ahayd dayrka iskuulka oo iskuulka si toosa ee looga arki jiray. Hadda waxaynu hormaraynaa shirkaddii isgaadhsiinta casriga ahayd, gaar ahaan internetka. Waa shirkaddii Soo oo ka mid ah shirkadaha ugu fiican dhanka internetka magaalada Hargeysa ku qaybiya. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waxaan idin leeyahay muuqaalka like ku dhuftaa haddii aad ilowdeen inaad bilowgii horeba aad like ku dhufataan. Waxaynu hore ugu sii soconnaynaa waddadan oo waxaynu ka soo noqon doonaa ilaa iyo aynu gaadhayno dhakhtarka weyn ama isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaynu soo eegi doonaa jawiga magaaladu saaka siduu yahay. Akhyaarta qiimaha badan, maalmaha uu roobku ka da'o magaalada Hargeysa Waxay noqotaa magaalo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Boodhkii iyo dhaskii magaalada haystay ayaa ka yaraadaa, dhirta ayaa iftiinta, maadaama dhirtu ay u baahan tahay raxmaadka Eebe oo ay dhirtu ku baxdo. Maadaama ay dhirtu magaalada Hargeysa ku yar tahay, waxaa in badan wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay dadweynaha ku booriyaan inay beeraan oo qof kastaana gurigiisa iyo meheradiisa uu ka beero dhir kala duwan. Adiguna daawada gaadhsii dadweynaha kale iyo inta aad garanaysaba waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, caasimadda min ilaa caasimad ilaa tuulo, si uu waddanku u noqdo waddan dhirtu ku badan tahay oo run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Halkanaynu hadda maraynaa waa shacabkii, waa agagaarkii. Waxaynu hadda in yarun soo dhaafnay Baar Hargeysa. Waxaynu gaari doonaa xagga hore ee ama meel ka sokaysa, saan idiin sheegay, cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhismahan waa dhismihii ama waa moolkii Durdur Mool baa la yidhaahdaa. Waxaa degan sharikado badan baa degan, gaar ahaan u badan sharikadaha duulimaadyada ama travel agencieska loo yaqaano, wakiilada tigidhaanta u jara dadweynaha dhoofaya ee dunida daafaheeda kala gaadhaya. Waxaa sidoo kale ku jira halkan oo laga sameeyey hoteelkii Carre Edeg Hotel, sidaad arkaysaan. Hotel ah run ahaantii ka mid ahaa hoteelada sanadihii ugu dambeeyey kusoo biiray magaalada Hargeysa. Waa hoteelada raaxada weeye, adeegyo kala duwan oo badanna waa bixiyaa. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, magaalada Hargeysa waqti xaadirkan waddooyin badan ayaa u baahan oo hore loo sameeyey in la dayactiro, meelaha qaarna la hagaajiyo si ay waddooyinkaasi u sii waaraan una sii jiraan. Waddooyinka ay samaysay ee degmada Hargeysa ayaa samaysay waddooyin aada u fara badan, laakiin qaarkood waxay u baahan yihiin dayactir iyo meelaha qaarkood yara dumeen in dib loo habeeyo oo dib loo hagaajiyo. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, faallada nagula wadaag fikirkaaga iyo sidoo kale muuqaalkan like ku dhufo si uu dad badan u gaadho. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo qaayaha leh ee aad muuqaalka ula socoteen. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.